Waa mid ka mid a kiisaskii ugu naxdinta iyo argagaxa badnaa oo la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waa saqiir 3 sano jir ah oo ay xiniyaha kal xawaaji uga garaaceen aabbihii dhalay iyo eeddadiis aabbihiis qabay. Wiilkan yar oo lagu magacaabo Cabdulaahi ayaa waxaa maxkamadda lagu soo bandhigay muuqaal naxdin badan oo muujinaya iyadoo aad loo jirdilayo, islamarkaana korkiisa dhaawacyo daran ay ka muuqdaan. Markhaatiyaal ayaa sidoo kale la keenay maxkamadda, waxaana guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Shuute la tusay ushii lagu garaaci jiray cunuga yar oo ah jaydal dartiis waalidkiis uga soo iibsadeen suuqa si ay ugu garaacaan. Tacadigan oo muddo dheer ku socday wiilkan yar ayaa ugu dambayntii waxaa ogaaday cid daris la ahayd, iyagoo wargeliyey saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab oo dhacdadu ka dhacday. Aabbaha dhalay cunuga oo 30 jir ah iyo xaaskiisa ayaa la soo taagay maxkamadda, waxaana markhaatiyaasha ka mid ahayd haweenay taliyo ka ah saldhigga booliiska degmada dhacdadu ka dhacda ee Xamar Jajab. Waa gaashaanla dhexe Raxmo Salaad oo qoyskan eedaysanayaasha ah ka badbaadiso cunuga yar. Waxay sheegtay in cunuga si xun loo jirdilay, waxaana lasoo bandhigay sawirro muujinaya in xitaa xiniinyaha kal xawaaji looga garaacay. Taliyaha saldhigga Raxmo Salaad ayaa sheegtay in markii ay geysay isbitaalka dhakhaatiirtu xiniinyaha cunuga ka miireen maal.
Dhaawacyada la gaarsiiyey cunuga waatan oo maantoon aan sharaxayn. Ilaahan kugu dhaashay, duud 3 jir ah duudkaa saas loogu tumay ushaas oo usha ay maxkamadda hor taallo. Ushaan rabaa maxkamad inaan tuso. Usha duudkaas ka muuqato, mudan guddoomiye, waa ushaan. Ushaan marka waa majabto waay, ma jabayso. Sidoo kale waa balastic, xitaa saan caadi haddii loogu dhufto qofka ma ka soo baxayso, laakiin waxaad dareemaysaa in ay tahay saas inay tahay macnaha oo ay tahay iskala bixis. 30 jirkaas iyo 3 jirkaas farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. 27 sano ka weyn waa 30 jir, da'da ugu xoog badan yahu ku jiraa, waa ninkaas dhisan oo murqaha waaweyn. Mudan guddoomiye, marka saan hadda ugu dhufto waxaa ka dhalanaya dacadigaas waa marka 3 jirkaas wax ku dhaca. Waxaan rabnaa, mudan guddoomiye, inaan weli aan maxkamadda u sii bayqaamin. Waxaas korkaas bucbucday aa ujeedid oo hadda inaad u moodid inuu dhinac ka bislaaday, waxa ku dhacay waa ushaas ee madoobeeyey. Madoobaadkan waxay sababtay in lagu shubo dhiig, lagu shubo cunuga carruurta oo 3 jirka. Xaniyahaasna waxaa loogu dhuftay kashaas. Marka waa tacadiga aan ka hadlayno oo saakoo dhan aan maxkamadda u fadhinay, waa tacadiga noocaana. Xubnaha taranka khatar ayay ku jiraan. Maalaa laga baxshay, taliyaha saldhigga ka warbixisay, waana meesha uu asaga ka tarmi lahay. Xitaa tarankiisa lala dagaalamay oo saan loogu talagalay. Wuxuuna xaq u lahaa inuu la barbaariyo, si fiican loo barbaariyo, la koriyo, uu helo xadaano oo aad u wanaagsan. Duudkiisa waa kanaa, mudan guddoomiye, waa muuqaal, waa markii isbitaalka la geeyey xoogaa daawo yar loo sameeyey waaye. Xaniyaha waxaa laga bixinaya wasaqdiyaa laga miiraa, isbitaalkuu joogaa. Sanadda labaad waxaa la yidhahdaa Sahro Cali Maxamed. Sanaddu waa in aabbihii ileen tusaayo, aabbihii laga rabay inuu cunuga asoo kolkoolinayo ee aragto, laga rabay aad tusaayo in cunugii uu tumaayo. Iyada marka waa ku daysatay, waxay dhahdaa kan in la dila loogu talagalay, adna dhinacada ka tun, dhinaceeda ka tunto. Marka hooyo wax dhashay xataa saas inay wax u disha maaha, bini'aadnimadu waa ka baxsan tahay qaabka wax u dishay. Mudan guddoomiye, waa muuqaal kale, waa markii isbitaalka la seexshay. Isbitaalka marka la seexshay waaye, dhiigaa ku socdo. 3 jir halka uu dhiigga badnaayo ku jiro oo haddii si fiican loo xanaaneeyo uu dhiig badan soo gelayo, maadaama uu kurushmo ku socdo ayaa dhiig lagu shubaya. Waa dareemaysaa marka waxa keenay in dhiig lagu shubo waa duudkaas wax ka baxay, waa iska dhiicaamaya cunug, maalin walba saas loo tumayo. Waa kan markaan kooma ayuu ku jiraa, waa xaaladaha halista uu galay waay oo booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska, ay aad ugu dadaaleen. Xaaladdaanu ku jiray, maanta alxamdulilah waa joogiyaa, waa fiican yahay, maasha Allah, laakiin xaaladdaanu soo maray. Waa kana dayaca ka muuqdo, waa kaas. Weli waxaa waaye daqaradii iyo wixii ka muuqdaan, waa daawadii loo marshay. Marka waxaana waxaa lagu leeyahay ma gelin iyo maba jirtaba, ma gelin. Daryeelow kaa rabaa cunuga adaa dhashay saan. Marka bini'aadamka bax waay, ma aha xataa diinta ma qabto, dhaqanka ma qabo, curfiga Soomaaliyeed xataa waxaan kama suurtoobaan.
15-kii bishii lixaad, maalin Isniin ah, 7 saac 37 daqiiqa iyadoo tahay, ayaa waxaa la ii soo diray kilib yar oo cunug yaroo ooynaayo, la garaacayo, qof dumarana ka hadlayso. Xoogaa cunuga markuu ooyana wuu aamusaa oo waa qof cadaadis ku jira camal dareemayo. Aaday xanuun igu noqotay. Markiiba waa soo baxay taliya xigeenka Yaa laba askari oo mid gabar tahay ayaan markiiba ku howlgeliyey. Waxaana la wadaagnay rag hadda meeshaan joogo marka horeba warbixinta na soo siiyey ayaa gurigii nagu hagay. Guriga markii la tegay waxaa loogu tegay eedeysane Sahra iyo laba gabdhood oo yaryar ah iyo cunuga yarka ee Cabdulaahi iyo gabar weyn. Waxaa la soo kaxeeyey cunugii yaraa iyo Sahra. Banaanka markay soo baxeen waxaa meesha ay kusoo arkeen eedeysane Mustaf. Dhammaan saldhigaa la wada keenay. Barxadda saldhigaan ku sugayay meeshaanoo fadhiya. Isla markii lasoo galay, inta cunuga lasoo dejiyo, cunuga marka dhulka la keeno wuu soo orday. Meel derbiyaan fadhiyay, darjiinaan fadhiyay, jilbahu ay qabsaday cunugii yaraa. Kadib Mustafa wuxuu yidhi, "Cunugayga anaa dhalay, maxaa dhacayaan?" dhahay. Marka annaga jareexada jirka hoose ku jirta uma jeedno, sababto funaanadoo watay, laakiin wejiga iyo dhuunta iyo meelaha bannaana waxaa ka muuqday dhaawacyo kuwa reestay iyo kuwa markaas cusbaaba. Anoo intaas keliya ka hadlaaya, Mustaf waxaan weydiiyey, "Maxaa dhacay oo cunuga saan loogu jirdilay?" Mustaf wuxuu yidhi, "Cunugayga anaa dhalay, anaana dishay. Waadan bila aadan ahayn aan see cunugaaga u dilay?" Gabadha meel ii dhow oo derbi ahaan fariisiiyey Sahro. Markaan weydiiyey, ayadan waxay tiri, "Anaa dhalay." Ani marka labadii cunugii marka "anaa dhalay, anaa dhalay" ay dhaheen, wuu ii soo orday oo jilbuhu i haystay. Biyo yaroo mawasaxa agtee yaalo cunuga ku haaday. Cunugii biyihii markuu cabay, aan damcay inaan saas inta u qabto oo soo dhaweysto, cunugii danqashow dareemay. Markuu damqasho dareemaa, marka waxaan iri, "War funaanadan ka siibay." Marka funaanadii markaan ka siibay, mise wax la fiirin kara maba lahaba. Cunuga korkiisa dhaawacyo wada dhiig ah oo aan caadi ahayn, kolba xeraalyaha soo bandhigi doonee, aada u xanuun badan. Waxna taabtay noqdeen. Waxaa la socday wiilashii marka hore warbixintana soo siiyey. Wiilashii waxay laba wiil ka mida ay dhaheen, "Maysan dhalin Sahre cunuga, waa beenteed." Cunugiiyaan gabadh baarahan u dhiibay, waa istaagay. Sahraan gadaal la maray. Sahra waxay iigu adkaysatay cunugii inay hooyadiis tahay. Cabaar kadib annaga marka cunuga qandho aada u daranaa haysay, ma taagnaan karin. Wejiga wuu ka bararsanaa, cunahaas wuu ka bararsanaa, xaniyahana malaxaa ku jirto, way bararsanaayeen oo way muuqataba. Isla markii cunugii sawiraan ka qaaday, waxaan gurmad caafimaad u fidinay cunugii. Labada eedaysanaan waa reystayna. Galabtii ayaa Sahra ii yeertay, tiri, "Inaan kula hadlaan rabaa si aan runta kuugu sheego." Taqriiban hal sac kadib Sahra markaan la fadhiistay, waxay ii sheegtay cunugii inaysan ayada dhalin, laakiin 40 casha soo dhalan loo soo tuuray ee ayada korsatay, ay eeddo u tahay. Waxaan weydiiyey Sahra ilmo kale inay jiraan. Markaan cunugii arkay, waxaan ka fikiray guriga waxa jiraan inaan ka waraadiyo. Laba gabdhood ay ii sheegtay oo gabadhihii askartii meesha tagana ii sheegeen. Labadii gabdhood ayaan gurigii raadiyey, waa ka soo kaxayna, waa keenay. Gabar ka mida naafay ahayd, maskixiyanna u xanuunsan, ayadana naafo ah, iyo gabadhaa yarta ah. Sahra mar labaad waxay ii sheegtay gabadha yarta ah ee Mustaf dhalay inay ayada dhashay, nin kale oo askari boliis oo Cabdulaahi la yiraahdo, Xamarweyne ka shaqeeya, ay u dhashay. Waxaan ka fikiray labadan gabdhood in hadda aan waalidiintii iyo aabbayaashooda ku raadiyo. Gabadha roonoo naafadana waxay ii sheegtay nin dhintay, qarax bakaara ku dhintay, inuu ka dhalay. Waxaan markiiba aan ku bilownay wiilka askariga booliiska ay noo sheegtay Xamarweyne ka tirsanaa inaan raadino. Telefon lambarayna siisay, waxayna noo sheegtay lambarka inay qof dumara qaban doonto, qofkaas dumarka ana Cabdulaahi oo gabadha yartaa aabbaheeda uu naga qaban doono. Sidii markaan sameynay, qofay taqaanay oo ahaa dabcan, waa nalaga qabtay teleefonkii, si fiican waa naloola hadli waayo. Way i taqaanaa, ani iigu dhiibay tiri, waa la hadlaa. Baarisdeed kadib cunuga yarkaa Cabdulaahi hooyadiisa waayo qofka inala hadashiinayso oo ka dhigaysa gabadha hooyadeed. Shaki kalaa isii galay, labadii gabdhoodna anaa ka ceshtay oo saldhigaan ku celiyey. Kadib baaris dheer, cunugta yarta ah waxaa noo soo caddaatay in haddana Mustafa uu dhalay oo gabar kale laga dhalay. Waxaan dadaal dheer ku bixinay cunuga yarka hooyadiisa inaan helno. Qorax gaabadkiyaa la ii keenay gabadha cunuga dhashay iyo niman la socday oo nin ka mid a adeerkeed ahaa. Gabadhii kale oo hooyada ahayd ayaa waxay ii sheegtay nin guursaday inuu ku qasbay inay cunuga ayadan iska fogeyso. Marka meeshii guddoomiye waxaa iiga soo baxday mas-uuliyad darro dhammaystiran. Dii hooyadiina ay leedahay nin i guursaday dartiisaan cunuga isaga fogeeyey, Ka warqabin muddada cunuga uu ka maqnaa. Cunugii waa la wareegay, isbitaalaan geeyey, 8 maalmood uu isbitaal ku jiray. HB-giisa 4 dhibic barow noqday, dhiigaa lagu shubay, xaniintii waxaa laga samey malaxaa ku jirtay waa laga miiray. Mas-uuliyaddaasna ilaa hadda annagaa hayno, cunugii weli anaa gacanta ku hayo, waxaana u socda daryeelkii caafimaad. Haddana wuxuu nala joogaa fadhiga uu nagula sugan yahay, maxkamadda uu joogaa cunug waa soo iyo macal gabadhii yareed. Kadib gabadhii yareed ayaa haddana waxaan sameynay baaris dhinac kala kasta inaan u sameyno, ilaa isbitaal xataa waa u dirnay. Gabadha waxaa ka muuqda iyadana jirdil fara badan oo garbaha iyo qoorta iyo dusha iyo cajarada dhan ula fara badanaa ka muuqda. Sanka meeshaas dhaawacaa kaga yaallo, gacmaha sidoo kale garaacisaa kaga yaalla. Marka laga reebo gabadha yartaa ay dhashay, labada cunug aaday u macnaha jirdilnaayeen, wiilkii iyo gabadhaba.
Kiiskan ayaa maanta noqday mid argagax badan ku abuuray dadkii fadhiga maxkamadda ka qayb galay iyo cid kasta oo daawata muuqaalka. Aabbahan eedaysanaha ah ayaa hooyadii cunuga ka soo qaatay isagoo saqiira kadib markii ay kala tageen, wuxuuna u keenay haweenaydan la eedaysan oo 3 sano haysay. Labadooduba waxa ay u jir dileen si wada jira. Markii la weydiiyey sababta ay u dili jireen wiilkan yar, waxay ku sheegeen inuu matagi jiray markii ay wax siiyaan, sidaa daraaddeedna ay canaan uga dhigi jireen jirdilkan daran. Waa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee wakhtiyadan la arko. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.